Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtana daawanaysaa, kusoo dhawaada channelkeena. Waxaanu ka hadli doonaa ciyaarihi iyo waxyaabaha ka cusub iyo xogaha laga diiwaangelinaya wararka suuqa iyo wargeysyada waxay qoreen. Haddaba haddaan nagu cusub tahay, waxaan ka codsanaynaa subscribe iyo like iyo share. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Haddii wararkeenana ku bilownana, waxaa ka mid ah gabdhaha Ingiriiska ayaa lagu soo waramayaa inay markoodii labaad ku guuleysteen koobka Yuuroga ayay ku guuleysteen, ayagoo ka qaaday xulka Isbaanishka ee gabdhaha, iyagoo ka qaaday koobkani. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono suuqa, waxaa ka mid ah kooxda Leeds United ayaa lagu soo waramaya inay dalab ka gudbisay ciyaaryahanka lagu magacaabo Igor Baska ayay dalab ka gudbiyeen oo ciyaara kooxda Feyenoord ayay dalab ka gudbiyeen, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Arsenal ayaa lagu soo waramaya inay qarka u saaran tahay inay iibiso ciyaaryahanka lagu magacaabo Reiss Nelson ayay doonaya inay ka iibiyaan kooxda Fulham, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Manchester United iyo kooxda Manchester City ayaa lagu soo waramaya inay ku dagaalamayaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Donnarumma ayay doonayaan inay soo qaataan, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Everton ayaa lagu soo waramaya inay dalab ka gudbisay ciyaaryahanka lagu magacaabo Fofana ayay dalab ka gudbiyeen oo ciyaara kooxda Lyon ayay dalab ka gudbiyeen, sida lagu soo waramayo. Dalabkan ayaana dhammaa 31 milyan ayay ka gudbiyeen, halka kooxdiisa ay dalbanayso 35 milyan, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Emerson Royal ayaa lagu soo waramaya in si rasmi ah usoo bandhigeen kooxda Flamengo. Ciyaaryahankan oo kaga soo biiray kooxda AC Milan ayay gacanta kusoo dhigeen, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Benjamin Sesko ayaa lagu soo waramaya inuu mustaqbalkiisa go'aan ka gaari doono asbuucaani, sida lagu soo waramayo. Ciyaaryahankan ayaa waxaa qalqaalo ugu jirta kooxda Newcastle ayaa doonaysa ciyaaryahankani inay gacanta kusoo dhigaan, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda West Ham ayaa lagu soo waramaya inay doonayso inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka u ciyaara kooxda Romania ayay gacanta kusoo dhigayaan. Ciyaaryahankan ayaa kooxdiisa ku qiimeysaa 13 milyan ayay ku qiimeeyaan, sida lagu soo waramayo, balse kooxda Aston Villa iyo kooxda Fulham ayaa kula dagaalamaya ciyaaryahankani, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Stuttgart ayaa lagu soo waramaya inay soo bandhigeen ciyaaryahanka lagu magacaabo James Andre ayay soo bandhigeen. Ciyaaryahankan oo daayar ay ka soo qaateen kooxda Real Madrid ayay shaaca ka qaadeen, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Manchester United ayaa lagu soo waramaya inay doonayso inay bishan dhammaadkeeda iibiso ciyaaryahanka lagu magacaabo Garnacho ayay doonayaan inay iibiyaan, sida lagu soo waramayo. Kooxda Aston Villa iyo kooxda Chelsea iyo kooxda Spurs ayaa dhammaantood doonaya ciyaaryahankani, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkan haddaan ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Flamengo ayaa lagu soo waramaya inay wadahadallo kula jiraan ciyaaryahanka lagu magacaabo Jesus iyo kooxdiisa ayay wadahadallo kula jiraan, waxayna doonayaan ciyaaryahanka inay kasoo qaataan, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkan haddaan ku socono, waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Shevchenko ayaa lagu soo waramaya inuu sheegay kooxda Arsenal inuu doonayo inuu ka tago xagaagani, balse macalinka lagu magacaabo Mikel Arteta ayaa lagu soo waramaya inuu u sheegay ciyaaryahankani inuu sii joogo xagaagani, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkan haddaan ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Newcastle ayaa lagu soo waramaya inay wadahadallo kula jiraan kooxda Brentford ayay wadahadallo kula jiraan, waxayna doonayaan inay kasoo qaataan ciyaaryahanka lagu magacaabo Wissa, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkan haddaan ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Tottenham ayaa lagu soo waramaya inay doonayso inay iibiso ciyaaryahanka lagu magacaabo Son ayay doonayaan inay iibiyaan, 20 milyan ayayna doonayaan inay ku iibiyaan. Kooxaha MLS-ka ayaan raadinaya ciyaaryahankan, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkan haddaan ku socno, waxaa ka mid ah kooxda Real Madrid ayaa lagu soo waramaya inay doonayso inay iibiso ciyaaryahanka lagu magacaabo Vinicius Junior xagaaga soo soco, sida lagu soo waramayo. Ciyaaryahankan ayayna doonaya inay iibiyaan oo kooxaha Sacuudiga ka iibiyaan iyo kooxihii kaloo raba, sida lagu soo waramayo. Waa haddii ciyaaryahankan uu qandaraaskiisa saxiixi waayo oo qiimaha uu doonayo mushaarka waalida uu dhibi waayo, sida lagu soo waramayo. Markan haddaan ku socno, waxaa ka mid ah madaxweynaha Perez ee kooxda Real Madrid ayaa lagu soo waramayaa inuu doonayo inuu kooxda kusoo kordhiyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Haaland ayuu doonaya inuu kusoo kordhiyo, waa haddii uu baxo ciyaaryahanka lagu magacaabo Vinicius Junior oo ay iibiyaan, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkan haddaan ku socno, waxaa ka mid ah kooxda Real Madrid ayaa lagu soo waramaya inay usoo bandhigeen kooxda Man City inay doonayaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Rodri ayay doonayaan, waxayna usoo bandhigeen inay siiyaan kooxda ciyaaryahanka lagu magacaabo Camavinga iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Rodrigo, ayagoo ugu daraya lacag 40 milyan, sida lagu soo waramayo, balse kooxda Manchester City ayaa arrinkaa ka biyo diiday, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkan haddaan ku socno, waxaa ka mid ah kooxda Newcastle ayaa lagu soo waramaya inay rajeynayaan inay asbuucanba dalab rasmi ay ka helaan kooxda Liverpool oo ku saabsan ciyaaryahanka lagu magacaabo Alexander Isak, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkan haddaan ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Aston Villa ayaa lagu soo waramayaa inay qarka u saaran tahay Inay kula dagaalamaan kooxda AC Milan iyo kooxda Newcastle. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Calvert Lewin ayay doonayaan inay kula dagaalamaan, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkeena haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Manchester United ayaa lagu soo waramaya inay doonayso ama kusoo biirtay tartanka loogu jira ciyaaryahanka lagu magacaabo Kolo Muani ayay kusoo biireen, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkeena haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Lamine Yamal ayaa lagu soo waramaya inuu lambarka 10-ka kulankiisa u horreeyay uu ku ciyaaray shalay, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkeena haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Mitrovic ayaa lagu soo waramaya inuu doonayo inuu kusoo laabto Premier League. Kooxda Manchester United ayaana doonaysa ciyaaryahankan inay soo qaataan, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Al Nassr ayaa lagu soo waramaya inay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Antony ayay doonayaan inay soo qaataan, sida lagu soo waramayo. Balse kooxda Manchester United ayaa lagu soo waramaya inay dalbanayaan lacag dhan 50 milyan, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Ronaldo ayaa lagu soo waramaya inuu dalbaday in loo keeno ciyaaryahanka lagu magacaabo Cucurella ayuu dalbaday in loo keeno kooxdiisa, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkeena haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Chelsea ayaa lagu soo waramaya inay doonayso asbuucyahanba inay soo gabagabeeyaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Jorrel Hato iyo ciyaaryahanka kaloo lagu magacaabo Xavi Simons ayay doonayaan labada ciyaartoy inay soo gabagabeeyaan, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkeena haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Al Nassr ayaa lagu soo waramaya inay gacanta kusoo dhigeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Joao Felix ayay kasoo afduubteen kooxda Benfica, ciyaaryahankan ku biiri lahaa, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkeena haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Bayern Munich ayaa lagu soo waramaya inay gacanta kusoo dhigeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Luis Diaz ayay kasoo qaateen kooxda Liverpool. Ciyaaryahanka ayaana la filayaa inuu kooxda Bayern Munich u maro tijaabada caafimaadka lana soo bandhigo, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkeena haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah macalinka lagu magacaabo Pep Guardiola ayaa mar wax laga weydiiyey inuu dib ugu laabanayo kooxda Barcelona ayuu sheegay midaasi inaysan dhacaynin, waxaana uu sheegay in waqti qurux badan uu la soo qaatay kooxdaas, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socno, waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Rodrigo ayaa lagu soo waramayaa inuu mustaqbalkiisa xal ka gaari doono asbuucan, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socno, waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Courtois ayaa lagu soo waramayaa in riyadiisu ay tahay ciyaaryahankan inuu kubadda cagta isaga fadhiisto, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo William Saliba ayaa lagu soo waramayaa inuu si rasmi ah u doonayo inuu qandaraaska u kordhiyo kooxda Arsenal, sida lagu soo waramayo. Ciyaaryahankan ayaana aqbalay kooxdaasi inuu qandaraas u kordhiyo, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah macalinka lagu magacaabo Xavi ayaa lagu soo waramaya inuu doonayo inuu tababaro u noqdo kooxaha Yurub, sida lagu soo waramayo. Macalinka ayaana asbuucii u dambeeyey lala xiriirinayay inuu xulka Hindiya uu tababaro u noqon doono, balse midaasi waxba kama jira ayaa lagu tilmaamay, sida lagu soo waramayo. Haddaba inta ayaa warkeena kusoo koobayna. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.